Marka waa arrin khatar ah oo soo noqotay. Haddii Israa'iil arrinteedii xataaba ay noqon waaydo, waxaa dib loo soo celiyey arrintii hore oo uu Ciro dhahaya annagu marnaba arrintaas raalli kama nihin. Markuu musharax ahaa ayuu wuxuu yidhi arrintaas waan soo cusboonaysiinayna, waan qaadanayna. Yaa ka dambeeya? Qasiirulqaama ka dambeeya. Great Israa'iil waxay khatar ku tahay Sacuudiya, Kuwait, waxaan oo dhanba iyo Imaaraadka. Hadday caqli leeyihiin way qasiirulqaama haba laga qabtee. Somaliland aqoonsiga waxaa ka dambeeyey dowladda Imaaraadka ayaa ka dambeysay si ay Soomaaliya weligeed ugu jirto. Haddii xataa Somaliland la aqoonsado, maxaa ka dambeeya? Hadday gaarsiinayaan horumar xataa Somaliland bay waxay ka qayb qaadan lahaayeen beeraheeda iyo macdanteeda iyo shidaalkeeda oo ay 5 bilood ku awoodaan inay horumar ku yeeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan wax la yaab leh in hadda ninkii shaytaanul carabkii gaabnaa oo DP World haystay ay dowladda Imaaraadku ay garatay inuu mujrim yahay, xilkii laga qaaday. Waana waxyaalaha dalalka Carabta iyo isku dira. Arrimaha ka taagan Yeman ka taagan oo ku saleysan dekedda, arrimaha ka taagan Suudaan oo ku saleysan badda ku saleysan, arrimaha Soomaaliya oo badda ku saleysan, Libiya oo badda ku saleysan. Waa ninka Yahuud ahaanta u dhaqmo oo asal ahaan aan la garanaynin, oo hadda kiiskii galmada lagu qabtay, caruur yar yar intuu kufsado cunayay lagu helay kiiskii, waxaa laga qaaday xilkii. Waa gobonimo. Annagu dalka Imaaraadka waxaanu nahay dad saaxiiba, waxaanu nahay dad waa dad walaala, sinaba uma kala goyeyna. Wallow aanu ognahay 25% ay ka yihiin dalkaas dadyowga kaleoo ku dhex jira, diimaha ay haystaan, dhaqanka ay haystaan, jinsiyadda ay kasoo horjeedaan lama garan karo. Marka la dhihi karo, lama dhihi karaa Imaaraati asal baa waxaan sameeyey. Marka arrintani waa arrin dad badan ku nafisayaan. Haddii qof kale loo dhiibo, waxaa laga yaabaa dhaqankiisa inuu hagaajiyo. Waxaad aragtiin inaysan Imaaraadkii la qabin waxuu sameeyey iyo dulmi iyo wuxuu sameynayay, oo haddaba ay soo baxeen inuu dembigii kufsiga carruurta yaryar uu ka mid ahaa. Lagaba yaabo dalkaas caruurtaas la tahriibinayay inuu isaguba qayb ka ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin mudan bogaadin, waa arrin mudan in lagu farxo. Dowladda Imaaraadkuna ay dib isu saxdo, dadka ayaga xilka u dhiibanayaan iska fiiriyaan. Soomaaliya dhibaatay ku samaysay. Waxa ay doonaysa keliya waxa weeyaan in dekedda Soomaaliya aysan horumar gaarin darteed ayaa loo qeybiyey. Waxa la wado hadda Somaliland aqoonsiga waxaa ka dambeeyey dowladda Imaaraadka ayaa ka dambeysay si ay Soomaaliya weligeed ugu jirto. Haddii xataa Somaliland la aqoonsado, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeynaya lafteeda inay tiraahdo Puntland anna waxaan doonayaa in la aqoonsado. Puntland haddii la aqoonsado, maxaa ka dambeynaya? Waxay rabtaa markaasi Israa'iil iyo Imaaraad iyo Etoobiyaba waxay rabaan in haddana la aqoonsado Jubbaland. Halkaas miyay ku ekaanaysaa? May. Waxaa la leeyahay haddana ha la aqoonsado Koonfur Galbeed, waayo ayaguna waaba may iyo maxaa tiri weyaan. Marka dadka soo hara maxay noqonayaan? Marka ma Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir ayay dowladda Soomaaliya inay noqoto, inta kalena ay noqoto taqsiimulmuqasam, jusay-aad yar yar oon horumar la gelin oo cadow looga dhiga, haddana inay Soomaaliya la dagaalamaan, la yidhaahdo xad baan isku haysanaa. Meesha loo socdo waa noocaas. Ma waxay doonayaan marka in horumar la gaarsiiyo maamuladan ama beelahan Soomaaliyeed? May. Hadday gaarsiinayaan horumar, walaalahood bay wax u qaban lahaayeen. Hadday gaarsiinayaan horumar xataa Somaliland bay waxay ka qayb qaadan lahaayeen beeraheeda iyo macdanteeda iyo shidaalkeeda oo ay 5 bilood ku awoodaan inay horumar ku yeeshaan. Waxay ka hortagayaan waxa weeyaan inaad horumarto ood midowdo. Marka waxay adoo midaysan kuu diideen, adigoo beel ama ku ogolaanayaan? Maya. Waan caqligu ha shaqeeyo. Waxaa la doonayaa waa maxay? Waa in cududaada iyo midnimadaada aad wax ugu dhimi karto damacooda xun laga hortago. Taas markii laga hortagaa, waxa u suurtagelaysa inay ku qaybiyaan oo shaqala-aantii iyo dhibkii cid walbo, beel walboo dowlad laga dhigay, marka ay u qabtaan dowladda dhexe marba qofkii joogo weligeedba. Marka 100 sano saa lagu jira, ayaguna ay adduunka maamulaan, musaacado kuu soo diraan, meele la siiyo. Hadda ka dhacday Soomaaliya oo kale, beere la siiyaa jirta, ay beere meelaha ka fartaan, adig kugu fashaan, adig kugu caawiyaan, macdantaada la qaato, miina la baadhayaa la yidhaahdo, dabada la geeya, adig lagugu caawiyo. Ma saasaan diyaar ku nahay mise inta la fikiraa dib loo saxayaa federaalkan aan cayimneen nooca uu yahay? Adduunka federaalka aanu haysano waa federaal noocee? Federaal haa, waa lagu kala badbaaday, waa la isleeyey, laakiin federaalku waa inuu cad yahay. Awoodda dowladdu waa inay cad tahay, tan kale waa inay cad tahay. Federaalka waa inaan laga dhigin federaal beeleed.
Oo marba ninkii haya uu dowladda iska leeyahay, dowladda dhexena la saxo, waayo wasaaraddaad timaado waxaad garanaysaa beesha iska leh. Haddii taa la saxo, waxay noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladnimada aaminaan. Isku soo duduuba, mar walba hadalkan aan dhowaanahan bilaabay ayaa wuxuu yahay: xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dhallinyarada ayaduu tabaysa inay wax ka maqan yihiin. War ha tabina inay wax idinka maqan yihiin, idinku xalka keena. Odayaashii iyo dadkii kale iyo aqoon-yahanadii waxay noqoteen khaa'inul wadan iyo kuwo jawaasiis iyo kuwo dalka kala goonaya. Saad bilicda u bilowdeen, aad Minnesota isugu tirsanaydeen, bilaaba in wax kastoo yimaada laga hortago. Ha noqdo Shabaab khaldamay, dowlad khaldamtay, in laga takhaluso oo la keeno. Waxaa loo baahan yahay thawrad nabadaysan, cilmi ku salaysan, isku xidhan, maamul goboleed kale oo dhibkooda xaliya, inay ka takhalusaan mujrimiinta horta taagan. Dhibka uu keenay qasiirulqaamaka ninkaas ku keenay waxaa ka mid ah in haddana dhibkii isagu uu keenay Abiy iyo heshiiskii ay kala sixdaan January 1, 2024-tii, in Cira uu ku dhawaaqay inuu dib u soo celin doono. Waa tii Kampala Declaration lagu fashiliyey markii Etoobiya la geliyey isolation la geliyey, waayo heshiiskii lala galay Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay galeen, haddii dal lagu soo biiro, lagu soo weeraro dal kale inuu difaacaya, ayaa candhuufta dib u liqay, leanna khatar buu gal lahaa. Etoobiya waxaa ka jira dagaal, Fano iyo Ola ayaa dagaal ku haya, waayo dhulka Amxaarada dowladdu toos uma dhex mari karto, dhulka Oromada ma dhex mari karto oo Fano Ola ayaa ka jirta, Oromo Liberation Front, OLF laga gudbo, Ola loo gudbiyey ama Shanne. Marka waa arrin khatar ah oo soo noqotay. Haddii Israa'iil arrinteedii xataaba ay noqon waaydo, waxaa dib loo soo celiyey arrintii hore oo uu Cira dhahaya annagu marnaba arrintaas raalli kama nihin. Markuu musharax ahaa ayuu wuxuu yidhi arrintaas waan soo cusboonaysiinayna, waan qaadanayna. Yaa ka dambeeya? Qasiirulqaama ka dambeeya, haba laga eriye. Marka waxa weeyaan mar kasta oo Soomaaliya marka hadda waxaan xiriir la leenahay Turki. Turki marka dhibaata haysato, Etoobiya laga cabsaday inay kusoo biirto barnaamijkan ama ay wax sameyso, Erdogan baa usoo ordoo la hadlay. Haddadan Greek baa laga cabsaday inuu aqoonsado, waxa u orday Erdogan baa u orday. Annagu laftanadu waxaan u diidnay, yani fadhi waxaan u diidnay dadkii saaxiibada nala ahaa. Marka ma annagaa khaladka may? Istaraatiijiyadda aan ku naalla ayaa NATO Waarsadii hore hadda jirta oo ah Maraykan iyo BRICS ay ku dagaalamayaan. Then we pay the price, naxnu nadfacu thamana badala can alaakhiriin. Dhibaatadan marka ma Soomaaliya ku taaganta? May. Waxa weeyaan amniga Carabta wuxuu ku jiraa Soomaaliya. Haddii la qabsado, amniga Carabta khatar ku jirta. Soomaaliya haddii la qabsado, waxaa loo jeedaa Africa amnigeeda ayaa khatar ugu jirta. Say ugu jirtaa? Waa tuu lahaa Trump, Kiristaanka jooga Nigeria waxay ku jiraan khatar, waan weeraraya. Macnaheedu waan qaybinaya, wayna caddahay. Marka waxaa la qaybinaya Nigeria, waxaa la qaybinaya Soomaaliya, waxaa la qaybinaya la wadaa Sudan. Marka amniga Africa wuxuu ku jiraa inay Soomaaliya la jiraan. Waa inaad saa garatidna, caalamkana gaarsiin. Sidoo kale Yurub baa khatar ku jirta, waayo Yurub iyo Maraykan way kala tageen. Waa tii uu sheegayay France ay sheegaysay Chinan xiriir la yeelanana Russia. Hadda lagu dhawaaqay in lala fariisto Russia inay tahay markii ugu horreysay, because waxa uga baxay Trump. Saas darteed 22% shixnadan halka marayso ayagoo u tagto, hadday go'do waxay galayaan khatar. Marka waa amniga Yurub. Carabta say ku tahay? Because great Israel waxay khatar ku tahay Sacuudiya, Kuwait, waxaan oo dhanba iyo Imaaraadka. Hadday caqli leeyihiin way qasiirulqaama haba laga qabtee. Marka saas darteed inay Soomaaliya la jiraan. Marka jaaniskaas annagoo haysana, haddii madaxdanaduna ay ku mashquulaan guryo yaroon booba iyo sandareero yaroon hele iyo mucaaradkuna hadday ku mashquulaan waxaan aan Xasan ku riixa ama wixii khatartii, haddaan anagu isku riixno ama aan ka mashquullo, waxyaalo yar aan ku mashquullo, Soomaaliya la waayayaa, Falastiin baa janno noqonaysa. Iimaankooda iyo diintooda iyo gobonimadoodana ma lihin. Haddii marka halkaa lasoo dhigo la yidhahda yaa baxaya, hal qof yey, qof walba gambadaa la tuuraya, waa la cararaya. Saas darteed waxaan dhihi lahaa damiirka dadka ha la soo celiyo. Dadka dad u qalma oo Soomaalinimada u qalma oo madaxweyne u noqon kara oo aan ahayn waxaan hadda hor joogay iyo kuwa bodboodaya waa in la raadiyaa si Soomaaliya loo badbaadiyo. Waan idin salaamaya.